Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaade Subax Wanaagsan. Barnaamijkeena iyo xubnaha aad ku dhegaysan doontaan akhyaartana dhegaysataay waxaa ka mid ah waraysi aan la yeeshay mid ka mid ah haweenka hal abuurka ee reer Somaliland, iyo sidoo kale qodob aynu kaga hadlayno faa'iidooyinka aynu ka helayno akhriska iyo qaababka ugu fiican ee akhriskeenu u noqon karo mid midho dhala. Dhinaca madadaalada iyo heesaha dabacsanna waxaan idinku jalbeebin doonaa.
Midqun loo abuuro qurux loo dhameeyaa, midqun loo abuuro qurux loo dhameeyaa, ka qalaalan hoostood qawaada hadhowtee, ka qalaalan hoostood qawaada hadhowtee. Waqaybaduna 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 qofna leeyihiis maraaxshe, waqaybaduna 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 qofna leeyihiis maraaxshe. Wax ku qaata weeye bal qiyaasa nimanka, bal qiyaasa nimanka. Wax ku qaata weeye bal qiyaasa.
Wadagarateen baan filayaa codkii toolmoonaa ee dareentaabadka lahaa hubaladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqee Xaliima Khaliif Cumar Magool iyo heestii Qayb Adduun. Mid qun loo abuuro qurux loo dhameeyo ka qalaalan hoostaad qawadaa ha dhowtee, waa qayb adduunoo qofna laysma raacsho. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad saaxiibayaal kaga bogan doontaan heestaasi. Mar kale subax wanaagsan ayaanu idin leenahay akhyaartana dhegaysataay. Xubinteenna koowaad iyo barnaamijkeena Arooryaada ee Subax Wanaagsan waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka mid ah haweenka hal abuurka ah ee reer Somaliland. Sheekadiina dhex martay aniga iyo Kaltuun waxay u dhacday sida tan. Soo dhaweynayaa, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Subeer.
Waa mahadsan tahay. Ma hal abuur Kaltuun baan horta idhahdaa mise abwaanad Kaltuun? Labada ay kala door.
Hal abuur Kaltuun baad odhanaysa, abwaan ma gaadhin weli.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan mar kale, Kaltuunay. Bal curinta maansada iyo waagaad ballaysintay ayaan jeclaan lahaa bal inaad nala wadaagto xaaladay ku timid. Waxay dhahdaan ama waa ciil ama waa caashaqe, labadaa midkee ahayd horta?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Subeerow, halkaa aad iga weydiisay, horta haddii aan dib u noqdo, ama waa ciil ama waa caashiq. Horta anigu labadaba wax waan ka idhi. Ciilka horta ona carruuran mar wax ka idhi. Wixii aan ka idhin hal kelmad baan ka xasuustaa. Markaan idhina maan u garanaya waxaan inay halabuur tahay.
Laakiin markaan caqliyaystay baan ogaaday in wuxuu halabuur ahaa. Waa adeerkay bay canaanto, dabeedna canaantiisii baan ka cadhoodo, dabeedna markaasaan kelmada ku idhi. Caashaqa laftigiisa tiisuna way soo martay. Marka labadaba waan xaqiijiyey.
Marka labada meerisa aad tiri waaga aad yareed aad gadaal ka ogaatay inay maanso tahay, ila hibada ka hadlinayse, maxay ahayd? Ma xasuusataa?
Subeer, wallaahi saddex horta beriga hore aan yaraas wax ma aqaan, 10-ka waan ka hooseeyey baa waxaa ku jirta markaa oon si wacan uga sii xasuustaa hadalladaad ugu tidhi saasay ii dhibeen, qabsini iyo calooshay galeen, qolol ku yeesheen. Marka kelmado saas isugu qaafiyadaysan, kelmadaasumaan sax uga xasuustaa.
Ka muujinayso inaad dhibsatay hadal. Haye, taasi waa tii ciil. Caashaqa ma gaadhna?
Haa, caashiqa isagu, laakiin caashiqa waxa la islaam baa Subeerow weynaatay, dabeedna iyadoo hor lagu seetay halkan waa maxay, markaas waa halkii berigii lagu horsoo tidhi iga dahay xasuusine. Markaa jacaylka maaragta mar haddaan imanka hadda kontoneeyadii madaxa ka garaacayno, waxaan horta ku odhan lahaa na xasuusine.
Kolley waa xusuus sharfan iyo maalmo wacnaa, marmar in dib loo jeedaaliyaana ma xuma.
Haye Subeero, horta idinku dee waxa haystaan imanka jacayl garooshiya leh. Berigaa aniga waxay helay jacayl aan garooshiya lahayn, oo qofka markaa hadduu wax jeclaado ay ceeb ahayd, cidna aan u sheegan karaynin. Haddii qofka lagaado in wax jecel yahay ceeb ku tahay. Marka aniga hawshaasu ila soo maro, marka sidaasaa bay u kaliftay marka inaan hadda iminka markii aan ogaaday in uu halkan gaadho dimuqraadiyad ba helay jacaylkii oo uu helhelay, ayaan markaa iminka idhaa wallahi wax iskaga darsado waa fiicanta ciyaalka la boobto.
Kolley waxaan is leeyahay garooshiya waxaad kaga keentay jacaylka hibadaada curinta maasada.
Marka horta Subeer, horta marka hore halkan Ilaahay baan uga mahad celinaya. Marka xiga idaacadda Reediyo Hargeysa iyo bahdan aad ka midka tahay Subeer, barnaamijka Subax Wanaagsan. Waxaan halkana kaga faa'iideysanayaa fursadan odaygeegoon aad u jeclahay, Yaasiin Abubakar Jaamac, oo ahaa markaa qofka xilliga aan kuu sheegayo aan jacaylka soo wada qaadnay. Aan jacaylka ka idhi baan markaa dhalinyarada doonay halkaa kala yaroodo, islaamuna mar inay yar kaban jireen oo ay dee awlaad jecel yihiin. Mar kastana jacaylku wuxuu leeyahay cid kasoo horjeeda, mucaarad iyo muxaafid bay wax kasta leeyihiin. Markaas anagoo meel fiican oo marsa mucaaradkii jacaylkaan helay, dadaan fahmay baan hadda waa laydin fahmaya, qofkan qofkan buu jecel yahay baa leedahay, laakiin maxaad ku falaysaa baba meesha taagnayd, ninkani waxaan male, lacag male, aabihi weyne ayay hebel weyne awow hebel, meelo kale wax laga baari jiray. Kadib waxaa laysoo sharxay anoo maadaama inan la jecel yahay aan ahay oo aan bulshada dhexdeeda markaa ehelkayga dhexdiisa reer fiicanna ka dhashay oo aada lai jeclaa, waxaa lagu yihi hebel waa kan intan waa adduun haystaa, kani waa kan hebel waa ninka qurux badan oo waxaan haystaa ninkan, markaa maxaa iskaga hadh baa lagu yidhi. Taad ninka gursoo baahanta hebel baa sidana kana sidana intan uu bixinaya waxaan ku siinayaa. Marka ayagu dareenka igu jira mid ka duwan bay qabeen. Dee markaasaa waxa igu soo dhacday marka inaan markiiba suugaan aan ku cabiro. Hay celin dhawaaqaa runtii dhiila igu noqoye, hay celin dhawaaqaa runtii wii ii dhaawacaye, hay celin dhawaaqaa runtii waa madhaafaane, sidee baan u dhaliilaa naftaa dhowratoo jecele, sidii dhuulgii hore oo dhibic la hooraya ama dheeman hooyo dhashii cadow ka dhaadhaamay, dhabta waxaan la tahoo dhammaan uma la tiicaaba, haddaan ugu dhoway dheel iyo ciyaarina dhabo aloosaay, sidee baan u dhaliilaa naftaa dhowratoo jecele, mala dhoobtay sida awgii sidaan dhagar la tiicaayo, dhabta waxaan la taahoo dhammaan uma la tiicaaba, haddaan ugu dhaway dheel iyo ciyaar inaan dhabo aloosaay, sidee baan u dhaliilaa naftaa dhowratoo jecele. Meelahaas yacniga ay ka mid ahaa hadaladii markaa aan idhi Subero.
Ya salaam, heestihiiba Nuur qaadi jirtaa waxaa ku jiray qalbi jacayl degay maaweelo kuma lado. Marka adiga kuma qurqursanaa kolley waxa ay sheegayaan.
Waxaas aniga iimay qurqursanayn. Kadib waxaa haddana markii dambe ii hortay markii dambe inaan qofkii inaan u sheego oo aanu helkayga idhaahdo walaal maanta ma ogtay waxa igu dhacay. Kadib haddana waxaa igu socday inaan suugaan aan markaa ugu sheego. Dabeedna waxaan ku yidhi markaa roole bal kaale waxa maanta laygu yidhi aan kuu sheegay kaalay. Wehelkaygiioo kaalay waan ku warramayaaye, wadnahaygiioo waanadiiyo qaada weedhayda, waraabaa dusheeniyo ujeed walka dhinaceenna, wanaaggaa dhexdeenay rabaan inay wadeecshaane, inay kala wadaan bay rabaan kala wareejaane, waageerka halistiiyo wadnahu wii ololaaye, adna haygu cadfurin haddaan wadiga kaa qaadin, aawadaabaan weliya walaal uga wareegaaye, aawadaabaan inamada waqtiga weerka uga qaatay, aawadaabaan nafteydii wacnayd weyda ugu loogay, aawadaabaan waqliya hilaac waaqla uga doortay, ee adna haygu cadfurin haddaan wadiga kaa qaadin. Marka halkaas ayay sii maraysay.
Awadaabaan waqal iyo hilaac waaqla uga doortay. Subxaanaka yaa
cadiim. Baa laysoo sheegay oo kani gaadhu leeyahay, kani intanuu leeyahay. Marka waxaan oo dhan oo la iigu baaqayay waqal iyo hilaac waa meel aad u qurux badan. Marka waxaasoo dhan waxaan uga doortay anigu jacaylkiisaan uga soo weecday. Markaa dardaaran baan halkaa ka siinay.
Waa berigaa da astaanba jacayl baad ahayd ma la odhan karaa malaha?
Niyo waxaa markaan isaga malaxaysiis baad ahay.
Ya salaam, ya salaam. Mee jacayl macnale markuu soo maro kolley waxaad haysaba waad u huraysaa.
Ha, laakiin waxaan odhan lahaa oo halkaa kelmadu anaa kaga dari lahaa, wax kasta horta waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Dunidii annagu aanu joognay hadda nus qarni baan anigu marayaa. Waa laga yaaba nus qarni dadka badan oo hal qarni ku dhowina inay joogaan. Waa kala laba duniyood.
Kula kaftame, Nus qarni anuu ma arkayo, waxaan islaa waa rubuc qarni.
Maya, baasha mar haddii, Subeerow, hadeerto aan saacadan aan wax fursadii iga banaanayn oo aan imika aan dabaaci kale ugu jirin, waan ku qasban in xaqiiqda ku dharaajiyo.
Xitaa haddaad malaha jacayl fiican hesho lama gaboobo malaha.
Qasab jacayl aa isfahmaysaan haddaad hesho. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba naar." Marka dee waxaa ka mid a qof wanaagsan oo isfahansan tihiin xasanada adduunkay ka mid tahay, xasana aakhirana Ilaah baynu weydiisanaynaa.
Kolley jacaylkaasi uu fiilo, ubax buu dhalo, maasha Allah, waa geed damalo imika la hadhsado. Kolley mar aad Nairobi iyo Kenya u dhuyaashay baa jirtay oo xaalada kaa soo mareen, waxaad ka tirsay tix jacbura oo hawsheeda wadata. Bal intaad jacburka aanad bilaabin, sheekada ay ku timid baan jeclaan lahaa inaad dhegeystayaasha Subax Wanaagsan la wadaagto, Kaltuunay.
Subeerow, sheekadaas waxay ahayd sheeko horta aniga markii hore aniga wacyigelin bay iga ahayd markii aan dadka bulshada la wadaagayay, balse markii dambe dadku qosol bay u isticmaaleen, qosolkana runtaa leh. Halkan baanu ka tagnay, waxaan rabnay markaa inaan Maraykan aadno, sponsor baanu ku tegaynay Mombasa. Waxaan ka tagnay Nairobi, Mombasaan markaa bas u raacnay. Mombasa markaanu ka tegaynay ayaa waxaanu iyadana bas kale ayaan meel taanga leedo kama oo markaa dadka laga rajisgareeyo aanu tegaynay. Markaa Swerow, halkaa baabuurtu waa ku yarta, waa ku qaliil dee meeshuna dhaqan meel kasta carar kasta cimiladeeda leedahay. Markaas baabuur baan, baabuurku wuu yaryahay, kaadhar baana la siiyey, baabuurtii baanu fuullay, baabuur weyn oo iyadu 70 ama dhowr iyo 60 kursi ah oo dheer baan markaa isa soo taagay. Baabuurkiibaa dadkii waan wada fadhiisanay. Markii dadkii wada fadhiistay oo aan baabuur kala taagnay ba haddana kaadhar dambe la jaray. Kaadharkii dambe markii la jaray, showni oo meeshan maadaama baabuurtu yartay, kursigii kastaba qofkii kastaba qof baa lagu fadhiisiiyaa oo dadka adigu xataa haddaad ka dambayso waad iskaga fadhiisanaysaa. Markii dambe filinkaanu fahnay odaanu istaagno baan marka dambe qaybta dambe lagu fadhiyo ku fadhiisan jiray annagu. Waanu soo baxnoo dabeedna meeshii markaas yar markaan joognay baa kaadharkii wax yaroo baa kaadhi ka tagar yar wax yar baa lagu jarayaa kadhkadh oo bahal yaro kamarad yaroo 36 la odhan jiray sidii oo kale bahal yarsaa loogu jarayo. Tigidhadii haddana dib loo sii jarjaray. Waan eegnay, baabuuri ma joogto. Intii dadkii qofkii saarayd in leego dadaa markaas gaarigii soo kortay, qof walba qofba ku dul fadhiista. Waana nasiibkaaga, ilmo yar hadduu kugu soo beegmo ayay hadday kugu soo beeganto waad ilaa xambaarsanaatay ilaa intuu degayo. Dabeedna anigu horta marka waan dagaalamayba oo markaas aniga waxay igu soo beegmay wuxuu ilaahay ka sheekeyn karo nin markaa ragga xooggiisa oo Kenyaan Kenyagna ugaali baa laaday cunaan oo qofkiisa qurida adigaagan baa dhudhunkiisu adigaagan Subeer ay wareysanaya bu dhudhunkiisu ba leegiyo gabisa waa nin aad Ilaahay aad awood siiyo, aad bay u burburan yihin, xoog weyn. Markaa kaasay igu soo beegmay, inan yarna waan ahay, uurna waan leeyahay, xaamilaan ahay. Markaas markuu soo hangagaarsanaya waxaas ku dhaafaya, waan carar la waan istaagi lahaa haddaan sida adigu kugu soo socda sidii dudumo bay igu soo dumay la wadaag. Markaa sheekada waxay noqotay, Subeer, wax qosol laga dhigto. Markaa halkan kol hore aan dhaweyn oo inteena ay kor taagan kolligiina ay yaryaradeen, waa anigii Kenya aaday. Intaanan kaa kuma gaadhin kameroo ka sokeeyaan u koraystay bas weyn soo kobtaa sheekada taalla waa kubaata istaanku iyo kursiga ku fadhiistaa dushiisaa la kiraystaa. Kaamkii baanu istaagnay ku nagaana cabaar, gaadhi baa koona istaagay. Kolkaasuu kaarigii yaadha, kaadhar baa nala siiyo, kuraastaan kala boobno kulli waanu calayna, kuraastaan kala boobno kulli waanu calayna. Niyow darawalkii ma kaxaynine, kaara dambaa la bilaabay. Markaasaan koonahan eegnay, saa ku kaleeta ma taagna. Aanu koonahan eegnay, iska daa ku kaleete Subeerow, xataa keryoole ma taagna. Show dusha iyadana la kiraysto kaarkan loo jaraya. Kolkaan joognay cabaar kuwa kubaa la dul saaray. Ku darso nasiibkaaga haddii uu kugu beegmo kibaakiga dalka haysta cidi kaa kicin maysaa, sidii dameer kirir jooga baad la kiirkiirinaysaa, la kulaaxinaysaa jeer uu ka degaayo. Waxaa kursigaygii ku beegmay ku ballaadhan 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 oo midabka qiiqaca moodo, xoogga aad koran moodo, sanka aad kubad moodo, madaxa aad kidli moodo. Anigaan ku gafayna kariimkii ilaahay abuurtay horta kuwa aniga iga yaabshay. Korkaasaan dhaqdhaqaajeen markii riiriya moodo intaan aad isu koobay raasana aad isu koobay, intaan weliba aad isu kuusay ba kelida feer kaga jiid. Iska daa inuu kaaree Sbeero, xataa ima kalaamin. Iska daa inuu kaaree, aniga baa kurbado kalxantaasay xanuuntay la kaaraa baan ku feedhay. Kolkuu joogay cabaar ayuu ihi "Msichana kidogo." Msichana inanta yar baa la yidhahdaa. "Msichana kidogo," wuxuu ihi, "msichana kidogo, halkii aad ku kubilaysiiyo kanimaha dhulkiina iyo Kenya la yidhahdaa," buu yidhi. Waan kubiiga kujiigi kabisaaba ku dhaartay. Waxaa dabeed markaan waxaan igula hadlaya ma garan dadka. Markii dambe igu yidhi wuxuu ku ninkan waan gudinaya mar dambe haddaad hadasho. Kolkaasaan muusanaabay.
Anaa la tolaayey, alla maanigoo karaamo lahaa oo ku dhaqmaayay kitaabka oo korkayga ninka taabtaa cadaabkiisa uu kumbanayay baa dameerkaa kurka weyn aniga kursi ii isticmaalay. Alla tolaaye, meel raggayagii kululaaye ku indha kulanayay hablahooda, alla miyaan kookaa cidi joogin. Soo Subeerow, dadku waa kotaneeyo kukuyaa wada saaran, daadaad kuriyaan moodaa cashar kooban u dhiibay, mid kabtiisa ku feedhaa, midba koorad ku jiidaa, mid kaloo hidh ku kaabaa. Markaan joogay cabaar, waa ninkii kabshaydin isticmaaliyo korajaan u malayso koodkaa dhiig ka da'ayo. Dee inta markaan saawaga intaan markiiba intaan kor u booday boqosolkoo ka bilaabo kumayaan kumayaa lagu geeyay ila waa la kadeeda. Horta kolkaa waa ku farxay, kolla waa ka naxay, oo meesha Kenya weeyo kukuyaa nagu meersan oo waana lagaga badan yahay. Koombadaas ay xanuuntoo dhiiggii bay igu karay. Dhakhtarkoo kambalkayga ahaayoo kadinkiisii dhaweyn baa lay kaxeeyey. Markiiba kalkaalisaa laygu yeedhay. Kolka joogay cabaar baana dhiig kala qaaday. War kii midh qudhaaba waa kuwiyo kumayaala oo ku xaynsan dushayda, koomadii baan ku ceshay. Ku darso, ku darso fahano hadda Subeerow, kufiyuus ma qabo, xanuun kale ma qabo, kuwanaa nacayaayo karah baa la bukaa oo iyagaa dhiiggana ma igaga sii dhacayaa. Dee marba dee kolkaasaan ku cataabay, kalaayo ee kaxeeyaay, kalaayo ee kaxeey. Laakiin mar kale waxaa igaga sii dareen, Subeerow, Swahiliga maan aqoon. Biyo doonaan isiri. Deedna ninkii biyoolaha ahaa ee biyaha waxaa leedaha maaji, ha maaji, biyaha maaji baa leedaha. Ninkana Muuse baa la yidhahdaa. Biyaha Muuse waxa u eg tuugga, oo tuuggana miisi baa la yidhahdaa. Markaa miisigana Kenyaatigu necbi, oo haddaad miisi qofka ku taado oo u dhamaatay oo la gubayaaba, waa dishayba. Dabeedna ninkii baan intaan siyar birkiciyo sida markaa kelmadda Muuse waan bartay oo aan khalde ee in ninka loogu yeedho waan aqaana, biyahana maaji laado. Dabeedna waxaase biyoolo u yeedho halkan baan siyar tago. Markaasaa ku intaan siyar macaaniyadii maalin baan dhaaraadna. Markaasaan maagay inaan biyoolo u yeedho. Intaan meel dhow istaagay ayaan, "Waryaa miisi ow maas miisi, war bal maajiga keen." Markaasuu igu xanaaqay, "Maanaad miisi leedahay?" Markaasaan ku warahaaye, "Maajiga keen." Intaan weliba isisii macaasho miyaan uga reey show ninka waan makalo makalaaga waxlaaye dadka maalka ka qaadiya tuuga miisi ahaaye oo ninka waan makalo moodkii waan ugu baaqay. Ninkii bay igu xanaaqay. Markaan joogay cabaar oo ninkii asla dabiiba kuu keenaya, waa ninkii oo maqiiqan maqiiqan oo miishaar weyn la ordaayo oo mar hadduu igu jiido intaan cidda muquraan mar labaad lay arkaynin. Markaasaan musanabe, "Alla yaa muslina, alla yaa muslina." Markaasaa la beriyey. Markaasuu maanay miisii leedahay? Markaasaa la beriyey. Maasaan ku uri, "Alla maajigaan dalbanaya maanigaaba ku caayay, maajigaan dalbanaya maanigaa ku caayay, namaanad miisii leedahay, maanad miisi?" De markaasaa la beriyey. Afka may garanaynin, macaanoo mulusow, mar labaad odhan mayso, waa meel miiba laga keenay. De horta maalintaa taasa igaga dhacday oo taasina yara biyo la'aantii bay. Marka hawlaha ayaa dakiiniya igala soo kulmay, Subeero.
Aad ba u mahadsan tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa maanso aad bulshada ku hoga tusaaleynayso ood wax ugu sheegayso ood ugu hawaala waramayso inaynu kusoo xidhno xubinteennan Subax Wanaagsan iyo kulanka Hal Abuur Kaltuun.
Horta Subeero, waa maasha Allah, maanso yar oo kooban oo anigu aan kijadaydiyo gurigayga ka dhex sameeyey oo dareenkaygu iska sheekeeyo uu iska sheekeeya. Qofka hadduu hal abuur yahay dareenkiisa iska hadla. Kolley wixii markaad tidhaahdo dadka wixii dhegaystaa wuxuun bay ka fahmayaan. Bulshadan dhaawaca qabtee dhurwaayadu qaybsadeen, haddana aan dhaadanayn, lafaa dhaadheere jaban, lafaa dhaadheere jaban, mid bay soo dhawaysataa, mid bay soo dhawaysataa, dhabteeda ku qaadataa, dhammowa dhammow gurtaa, dhayiyo xoorba u listaa. Markuu dhuuc yeesho weyn ayuu dhoolaa murmuran micyaal dhaadheer mukhdiyo dhakada ka arooriyaa. Markay dhabow waalatuu dhawaawala kuubsadu dhexdooda ka soo hadlaa, ilaa way dhimantee. Markaasay soo dhacdaa sidii dhagax buur ka yimi, markaasay soo dhacdaa sidii dhagax buur ka yimi. Waxayna ku dhawaaqaysaa: "Ha dhicin adigoona dhibin, adaana dhammaysan weli, ha dhaafina kaalay dhilo dhankaa weli noo badqaba." Way dhacdaayo Subeero. Halkaa waxaan uga jeedaa dadku had iyo goor markaa waxbaad inagu dhacaya, waxa inaynu wax ka baranno ayaa laynooga baahanya, ha cashar kala hadhno. Dadkuna haddaanu wixii shalay ku noqon waxa maanta ma fahmo. Waxay kaloo Soomaaliya qof waxa soo socda aan garani waxa joogana ma garto. Oo dee adigoo og inaan waxba soo hebeloodu sexdo soo toosa waa kii uun baa la yidhahdaa, ayaynu haddana ugu badheedhnaa in hebel. Marka halkaas ayay daaran tahay maansadani. Dhexdooda ka soo hadlaa ilaa way dhimantahe. Markaasay soo dhacdaa sidii dhagax buur ka yimi. Markaasay dhowr wada noqdaanoo dhurwaayo kaluu wacaa, dhoylay ku xisaabtamaan. Bulshadan dhoohanaan dhammayn dhammaan dhayliya gahaydh waxaa dheecaan ku jira sidii loo dhadhamin lahaa dadaan dhidid loo aqoon. Markaa bulshada waxaan kelmaddaa kaga codsanayaan ayuu u dhex raacinayaa ah in ay iyadu isu naxdo mar hadday aragtay inaan cidi u naxaynin oo ganacsada u naxaynin.
Aad baa u mahadsan tahay Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil, sugaantaada iyo sheekooyinka maadda le ee aad nala wadaagtayba waa kaaga mahad celinaa.
Sidoo kale aniguna sidoo kale waan idin mahad, Ilaah baa mahad iskale, idinkana sidoo kale waa idin mahad celinayaa barnaamijka Subax Wanaagsan iyo Subeer dhammaantiin. Insha Allah ismaqal dambe xiisa leh baan Ilahay ka rajaysanaynaa.
Waa hagaag, xubinta labaadna waxaynu kusoo qaadanaynaa, dhegaystayaal, sidii aynu hordhaca barnaamijkaba aad ku maqasheen, xubin aynu kaga hadlayno faa'iidooyinka akhriska iyo sida ugu habboon ee akhriskeenu u noqon karo mid midho dhala oo aynu ka gaadhno yoolka iyo hadafka aynu ka leenahay. Akhrisku waa mid ka mid ah hilinada aqoonta loogu arooro, waa quudka maskaxda, waa dhex mushaaxaha caqliyada dadka, waana nolol kale oo dheeraad ah. Bulshooyinka ayahooda aqooneed iyo horumarba waxaa laga dheehdaa sida ay akhriska ugu kala horeeyaan. Qofkana ogaalkiisu waxa uu gaadhsiisan yahay kolba inta uu akhriyo. Akhrisku bulshooyinka feejigan ee mustaqbalka rajada weyn ka qaba waxa uu uga dhigan yahay baahiyaha lagama maarmaanka ah sida cunista iyo cabista. Dhegayste, ma qof baa noolaan kara cunto iyo cabis la'aan? Sidaasi oo kale akhris la'aantuna waa xaalad taas la mid ah. Bulshooyinka aan dareemin qiimaha akhrisku leeyahay, ubadkoodana aan ku dhiirigelin, isla markaana waxyaabihii fududayn lahaa aan u samayn, noloshooda ayay ka muuqataa saameynta aan wanaagsanayn ee uu ku leeyahay ka dhowhanaanta akhriska. Waxaaba la odhan karaa, sida ay aqoon-yahanada qaar ku doodaan, bulshada aan waxba akhriyini ma noola. In badan oo ka mid ah bulshadeennu waxa ay ka mid yihiin dadyowga aan dhaadanayn qiimaha ay leedahay wax akhrintu. Sidaas oo ay tahayna, farsamooyinka casriga ee maanta iyo baraha bulshada lagu xidhiidha waxay saameyn ku yeesheen oo ay badhitaareen. Duruufahaas oo jira iyo kuwo kaleba, inta wax akhridaa waxba ma soo dhaafaan oo dheeftoodu way yar tahay. Waa ayaan darro in qofku isagoo wax badan akhriyay haddana aanu wax isbeddel ah ku keenin ha fikirkiisa, akhlaaqdiisa iyo howlqabadkiisa toona. Sirta akhrisku kuma jirto bugaag badan oo aad akhrido, waxaase ujeeddada iyo nuxurku yahay akhriska oo laga helo isbeddel wanaagsan oo qofka uu ku yeesho iyo guud ahaanba bulshada. Sida laga sheegay xigmad uu yidhi qoraagii gabyaagana ahaa ee reer Masar ee Caqaad, saddex buug oo wanaagsan oo aad akhrido waxaa ka fiican hal buug oo wanaagsan oo aad saddex jeer akhrido. Halkaasi, dhegaystayaal, waxaynu kala soo baxaynaa saameynta wanaagsan ee uu ku leeyahay in qofka wax akhrinaya inuu dhiganayaasha uu akhrinayo si feejigan u doorto, isla markaana uu nuxurka iyo ujeeddada qotada dheer ee ku duugan kala baxo. Suuragal maaha inaynu wax u akhrino waan akhriyey, waxna u baranno oo xarumaha aqoontana ugu noqnoqonno si aynu u helno shahaadooyin. Sidoo kalena maaha wax bulshada wax weyn kusoo kordhinaya inaynu sidanno halkudhigyo aqooneed se ka madhan hal curin iyo kobcinta garaadka iyo wacyiga bulshada. Haddaba si uu akhrisku uu faa'iido u yeeshe, dhegaystow, waxay culimmada daraasaysa majaalkani ay ku dhiirigeliyaan dadka oo ay u kala tilmaamaan akhrisku inuu u kala baxo dhowr nooc. Dadkuna siyaabo kala gedisan bay akhriska u doorbidaan. In badan bay dhacdaa dadka qaar inay wax akhriyaan iyagoo wax ujeeddo ahba ka lahayn. Dhowrkan arrimood baase ugu badan ujeeddooyinka akhriska laga leeyahay. Madadaalo. Dad badan baa wax u akhrista inay ku maararoobaan wakhtiga ay firaaqada leeyihiin, jecelna inay buugta ku qaataan. Akhriska madadaalaysani inta badan raandhiis ma yeesho, aqoon badanna lagama kororhsado. Waxaaba suurtowda qofku marka uu buugga dhammeeyo inaanu xasuusan magaca qoraha iyo ciwaanka uu buug lahaa. Waxaa jira isaguna qodob kale oo wax loo akhriyo, waa xog raadin. Qaybta ugu badan ee dadku waxay wax u akhriyaan baadigoobka xog ay u baahan yihiin. Dhowr siyaabood baana qofku inuu xog helo ugu baahnaan karaa. Mar aqoon ahaan buu ugu baahan yahay, mar shaqadiisa ayaa ku xidhan, marar kalena faduul baabuu u raadinayaa inuu helo xog dheeraad ah oo ku saabsan kolba qodobka uu doonayo inuu wax dheeraada ka ogaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah ballaadhinta garaadka iyo fahmada. Akhriska ujeedkiisu sidan yahay waa kan ugu howl badan akhris oo dhan. Waxa uu u baahan yahay dadaal dheeraad ah sidii aad u soo dhambali lahayd aqoonta aad akhriyayso.
naqdin ugu samayn lahayd, u soo koobi lahayd, una gudbin lahayd. Sidaa darteed qofku waa inuu doortaa qodobku wax ka akhrinayo. Sidoo kale culimmada iyo xeeldheerayaasha lafagura horumarinta akhriska iyo ku dhiirigelinta dadka inay wax akhriyaan, dhegaystayaal, waxay isweydiiyaan su-aasha ah: maxaynu wax u akhrinaa? Waxaa jira dad maalin iyo habeen wax akhriya kuna indhamadoobaaday akhrinta arrimo aan waxtar maskaxeed u lahayn, maskaxdooda iyo garaadkoogana aan kusoo kordhinayn wax dheef ah. Sidoo kale waa inaynu wax u akhrinaa doonista inaynu wax ka ogaano aqoonta diinta. Si aqoontaadu u dheelitiranto, waa muhiim inaad akhrido diinta, fahamto kuna dhaqanto. Qur'aanka, xadiiska iyo culuumta shareecada oo dhan waxay kaaga baahan yihiin inaad joogtayso akhrintooda si aad uga badbaado inaad wax aan diin ahayn diin u moodo, ama aad diinta wax ka mid ah inaad ismoodsiiso inaanay ka mid ahayn. Waxaad kaloo ka badqabi doontaa kudayashada indhaha la ee aad iska daba gasho cid kasta oo aad aragtaba. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaynu qormadan kooban kusoo qaadanaynaa qodobada ugu muhiimsan ee kugu hagi kara inaad akhriskaagu noqdo mid caqiibo leh oo aad ujeeddada aad leedahay ka gaadho. Waxay ku doodaan culimmada lafagura mowduucani inaad yeelato qorshe akhris, sidoo kale inaad yeelato wakhti go-an oo aad akhriskaaga u qoondayso, haba yaraadee laakiin mar kaste joogtaysan. Inaad diiwaangeliso aqoonta, mar kastoo aad akhriskaagu kordhaba aqoon cusub baad helaysaa, irid horlana way kuu furmaysaa. Waa inaad diiwaangelisaa oo aad ka reebtaa xusuus. Sidoo kale waxa ay ku dhiirigeliyaan dadka akhriska jecel, haddii ay doonayaan inuu akhriskoodu uu noqdo mid raandhiis leh, inay aqoonta ay akhriyaan ay gudbiyaan oo ay la wadaagaan dadka ku xeeran, islamarkaana ay yeeshaan dhaqan akhris wadaag. Sidoo kale waxaynu gebagabada qormadan kusoo qaadanaynaa akhristuhu waa laba mid uun: mid wuxuu akhrinayo isu dhiiba oo sida midhaha darayga ah duuduub ugu liqa, iyo mid wuxuu akhrinayo rogroga, dhinacyo badan ka eega, naqdiya, gorfeeya, faham guudna ka qaata, qoraagana dood joogta ah kula jira. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa mid ka mid ah heesaha dabacsan ee codkeeda cajabta qaba ay ku qaado hobolada weyn ee banaxariistii jannaha ugu deeqe, Xaliima Khaliif Cumar Magool. Waa heestii Qeyb Adduun, waana ereyadii abwaankii weynaa ee baha u naxariistay Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye. Waa qeyb adduun oo qofna laysma raacshe, mid qun loo abuuro, qurux loo dhameeyo ka qalaalan. Waa tahay, dulucda iyo murtida ay xambaarsan tahay heestaasi inaad wada dhuuxi doontaan ayaan rajaynayaa dhegeystayaal. Waa tabintii iyo farsamadii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakara. Waxaan idin leeyahay intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono mar kale, subax wanaagsan, nabaday.
Mid qun loo abuuro, qurux loo dhameeyaa. Mid qun loo abuuro, qurux loo dhameeyaa. Ka qalaalan hoostood qawaada hadhowtee. Ka qalaalan hoostood qawaada hadhowtee. Waqaybaduna, waqaybaduna, waqaybaduna qofna leeyihiis raacshe. Waqaybaduna, waqaybaduna, waqaybaduna qofna leeyihiis raacshe. Wax ku qaata weeye, bal qiyaasa nimanka, bal qiyaasa nimanka. Wax ku qaata weeye, bal qiyaasa nimanka, bal qiyaasa nimanka.
Ture qurbaa goonideeda qiimo loogu yeelay. Waa qayb adduunyadu qori laysku ture. Qurbaa goonideeda qiimo loogu yeelay. Qumanow kitaaba qorta loogu duube. Qumanow kitaaba qorta loogu duube. Waa qaybaduna, waa qaybaduna, waa qaybaduna, qofna leeyihiis ma raacshe. Waa qaybaduna, waa qaybaduna, waa qaybaduna, qofna leeyihiis ma raacshe. Wax ku qaata weeye bal qiyaasa nimanka, bal qiyaasa nimanka. Wax ku qaata weeye bal qiyaasa nimanka, bal qiyaasa nimanka. Qofay tala ku ciritay qasantaa naftiisu, qasumada i haysaa qofna kuma labaynine. Qofay tala ku ciirtay qasantaa naftiisu, qasumada i haysaa qofna kuma labaynine. Qaxarka iyo tawsta malawala i qore. Qaxarka iyo tawsta malawala ii qore. Waqaybaduna, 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 qofna leeyihiis ma raacshe. Waqaybaduna, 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 qofna leeyihiis ma raacshe. Wax ku qaata weeye bal qiyaasa nimanka, bal qiyaasa nimanka. Wax ku qaata weeye bal qiyaasa nimanka, bal qiyaasa nimanka.
Waa qaybaduna, waa qaybaduna, waa qaybaduna, qofna leeyihiis raacshe. Wax ku qaata weeye, bal qiyaasa nimanka, bal qiyaasa nimanka. Wax ku qaata weeye, bal qiyaasa nimanka,